Dambeeyey oo jabhada Tigray iyo maamulka xukuumadda saameyn intee leeg yeelan karaa in uu bedelo siyaasadda ama yani tawajuha mustaqbalka soo socda ilaa 15-ka sano? Maxaana laga filan karaa in maamulku mataqaan isbeddel nooceeya laga filan karaa in yani uu kaliya yani gooni isu taag uu noqon karo waqtiyada soo socda? Bal arrinka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa Ibrahim, haddaada qoranin waa ii kaadi, waad dhihi kartaa, professor Ibrahim.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay, professorka iyo walaalaha kale ee barnaamijka hagayaba waad salaamantiin. Salaan kadib, waxaa jira 2001-dii markii Maraykanka la weeraray hadal uu yidhi ninkii la odhan jiray Bush oo madaxweyne xilligaa ahaa, adduunka isagoo la hadlayay wuxuu yidhi: "Ama annagaad nala jiraysaan ama waxaad la jiraysaan argagixisada." Deegaankeenna hadda qof kasta oo ka hor yimaada aragtida rajiimka oo madaxweyne Mustafa iyo dowladda waxaa lagu shaambadeeyaa wax la yidhaahdo TPLF, haraagi TPLF. Qofkii aragtiba ka dhiibtaba xataa oo falanqeeya waxyaabaha ee taagan. Su-aashaydu waa arrinta hadda ONLF bay intaa waa iska hordhac, ONLF bay la xidhiidhaa. Professor, waxaa jira in xataa madaxweynuhu Facebookiisa kusoo qoray kii oo le ONLF baa dadka ku kicinaysa, yaa la dowladda garab istaagin. Waxaa jira dad mas-uuliyiin ahoo le ma jira mucaarad yidhi dowladda lama garab istaagi karo. Marka ONLF maysan ku saxsanayn inay qaadato mowqifa inay ka aamusto haddayna mar si aan loogu jaajuusin dowladda dhexe Ethiopia oo sidii Jowhar iyo nimankii eliteska Oromada ku dhacay oo kale ayna ugu dhicin, maadaama waxaynu la rabo in la geliyo dabin in la geliyo la rabo. Dee haddaba la samaystay group kale oo ONLF la yidhaahdo oo shirarka dowladda ka qayb galo oo lagu buuxsado kuraasta. Garabkan hadda Maadi iyo groupkiisa markaan ka hadlayn inay aamusaan maynasan ugu jirin iyagii ummadaba xalku si aan loogu jaajuusin oo aan loo odhanin waa argagixisaday raacsan yihiin oo innaga naga soo horjeeda.
Aad baa umahadsan tahay, that's clear, way caddahay arrinkaagu. Ay professor, kusoo saddexdaas.
Yes. Tan Liyu Bilayska, I think uu Jigjiga soo qaaday, dee si axdiga u qoran sidaan u malaynayo, inkastoonan gaar ahaan u akhriyin, waxa weeye purpose-ku shaqadooda ugu weyn in ay sugaan nabadgelyada dowlad deegaanka, sidaasna loo tababaray. I think lacagtii ugu horreeyay Ingiriiska bixiyey baan u malaynaya, laakiin way u heli kartaa dowladda federaalku haddii ay qaado uu Abiy soo saaro sharci emergency ah uu dalku galo, wax kasta oo nabadgelyada ku lug leh uu u qabsan karaa ama uu soo qaadan karaa inuu dagaalka geeyo. Awooddaa buu leeyahay as the prime minister. Marka wuu codsan karaa isagoo emergency decree haysanaya, sida nidaamka federaalku u dhigan yahay, in dowlad kastiba ay keento. Laakiin dowlad deegaanka haddii ay independent ahaan lahayd ama federaalku dhab ahaan lahaa, arrintaa dood ka keeni lahayd oo odhan lahayd na tus findings: kow, in Addis Ababa khatar ku jirto oo dowladdii federaalka, iyo laba, in dowlad deegaankii annagu aanu asalka u lahayn ay khatar ku jirto. Labadaa findingina ma samayn karaan bay ila tahay aniga Mustafa iyo kooxdiisu inay ummadda Soomaaliyeed, I mean, in ay dadka la tusi karo in maanta Ethiopia ay khatar ku jirto oo TPLF ay khatar gaarsiinayso, in dowlad deegaanka Soomaalidana ay khatar gaarsiin karto. Marka doodahaas lama qaban, laakiin dee sharci inaad i weydiinayso gacmajiid inuu maxay yidhahdo cagajiid, inaan sharci lagu geynayn ama aan wax lagu qabanayn, de way noo caddahay. Doodahaasna aan la qaban, xataa public hearings aan ummadda Soomaaliyeed loo qaban in arrintani ay saas tahay. Adduunyada meelaha federaalka waa laga dootamaa, doodaasina sharciye keentaa iyo findings ama caddaymo, caddaymahaasna laynama tusin. Marka anigu taan leeyahay waxa weeye hadda looma baahnayn inama Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida askartiisa in Gondar Ay difaacaan, weliba shakadusay hadda tahay inay difaacaan kililka Amxaarada. Oromaa ka xigta, Benishangul baa ka xiga, Canfar baa ka xigta, qolo kale ka xigta. Marka intaasaan ku daynaya. Arrinta Maxamed ee 15-ka sane ee soo socda, runtii ma garan karno in dalkani xoroobaya iyo in kale ama dowlad deegaankan haddaan taa ka mala awaalo waxay igu noqonaysaa ka horbood. Laakiin marka aad eegto saansaanta meesha taalla iyo infrastructure ama kaabayaashii loo baahnaa in dal hadduu xoroobayo, xataa hadday Ethiopia kala daadanayso, anuu ma arko. Xataa waxaa dhici karta gobollada inala jaarka ah inay dhulkeena, xataa haddii tay nidaamkii Yugoslavia sidii Bosnia loo boobiyey oo kale, in innaga laynoo boobi karo ayaan ka baqanayaa. Kow, dad isku duuban ma nihin. Laba, madaxdeenu xataa ma difaacaan duleedka Jigjiga, saad ku aragtay dagaala ka socda City, waad ogtahay dhibaatooyin ka socda, waad ogtahay Mooyaale arrimaha. Marka xataa haddii waktiga dhow 10 sano ee soo socda Etoobiya ay burbur weyn ay ku dhacdo iyo wax ka horeeyaba, rajo fiican oon niyad odhan karo dhulkii Soomaaliya la odhan jiray wuu xoroobayaa ma arko. Xataa anigu waxaan ka baqayaa Faafan badideedu inay gobolka inala jaarka ay ku biiri karto. Even haddii aanay Etoobiya burburin, dhulal badan oo sad Soomaali ah in aynu waayi karno. Marka arrinta xornimada runtii waan ka yar gaabsanayaa because wax aan ku qiimeyn karo iima muuqato. Marka arrintaas ma dhadhowa, tu Ilaahay keenaa waa halkeeda, laakiin qaabkeedii ma hayno. Arrinta ONLF-ta waa run xasaasi oo hadalkaygii horena waan kusoo sheegay. Waxaan garan lahay waxa madaxweynaha hadda dowlad deegaanka iyo asxaabtiisu ay sidaa ugu coleystaan ONLF, xataa hadday siyaasad ku kala duwan yihiin, in ONLF-ta maanta lagu lifaaqo Tigre ayay u sacabtumayaan. Waa ka dhilaysi laga dhilaysanayo taariikhda Soomaaliyeed. Inaad ONLF jeceshay beritanto, haddii mar aad political party noqoto, waa inaad u diyaar garowdaa dhibaatooyin, because qori baad dhigtay. ONLF qorigii bay dhigtay, nabadgelyaanu ku halgamaynaa bay tiri. Laakiin nabadgelyada waxaa muhiima in ay wax ajandaheeda waxyaabihii ka baxsan ka dhacayaan, in ay bayaano cad ka soo saarto, in aanay Mustafa iyo kooxdiisa ka baqan, uuna Maaday baqan, uu dagaal cad oo xagga siyaasadda ah. What is the worst case ku dhici kara Maadey? In la xidho, soo maa? Waxaan u malaynayaa xabad bay raggani mararka qaarkood igamana ahaanoo kursi aan fadhiya inaan saa leeyahay, laakiin waxaan ka wadaa raggani 30 sano ayay xabad ridayeen. Waxa ay uga baqaan, ay uga habradaan oo dalkoodii oo baaba'aya ay uga aamusi karaan xulifada ay leeyihiin dalkay meel ka ridayaan waa maxay? Waa xadhig. Xadhiggana waxaan u malaynayaa xabad bayba marka inuu ONLF isku noqoto oo hadafkii mucaaradnimada. Waad ogtahay Lidetu isagoo buka oo heart condition leh ayuu haddana siduu u hadlayaa taaba aad arkaysi, waayo mucaaridaba. Marka ONLF mugdi baa ka galay inay Mustafa ku mucaaridaan. Xataa hadduu ku hanjabo yidhahdo TPLF bay ayay wadaan, ma sida carruurtu cabsi, waa waxaas waxa carruurta lagu cabsiyey. Aniga waxaan ahaa dadkii lagu odhan jiray Faysal Oromo, Oromadu neceb yahay, qoladanaana qori jirtay. Laakiin markaad u degto mabdi'iyan qadiyadda Oromooda, anu inaan uga saaxiibsanahay baa cad, oo moogtahay aan Jawaar u hadli karo oon Gabra u hadli karo oo qadiyad Oromo dhulka ka maqan ee iyo gumaysiga taariikhiga Milic iyagu ma odhan karaan. Marka bimacna waxa weeye waa inaad hadaf yeelataa, waa inaad mabda' yeelataa. Mabda'a haddii lagu dacayadeeye meel ma tegayo. Marka hadduu dowlad deegaanku ay Maade iyo kooxdiisa ku dacaydeyso ama ay ku wanjasho TPLF bay u hanqaltaagayaan, so be it. Ma iyaga xidhi kara Maade? Lama xidhi karo. He's an international figure, adduunku ka qoran yahay, safaaraduhu ka qoran yahay, nacnacnacdan yaree lala hoos boodayo. Xataa haddii Maade la xidho, we are ready to sacrifice him. Diyaar baan u nahay in uu u noqdo role model ummadda Soomaaliyeed ee ay kala jiidanayaan gorgorrada kala duwanay.
Marka anigu igama dhaadhacayso in ay habdhaan at the same time aad noqoto xisbi mucaarida oo 10 milyan oo shacab qadiyad ka maqan baan usoo ridayaa, laakiin in TPLF laygu lifaaqaan. Look at what TPLF folks are doing. Waxay samaynayaan eeg iyo meelaha buuraha ay ka dhacayaan. Marka I think aan waxaan jeclaan lahaa in ONLFtu isku noqoto qolan laga dhex saaray. Ayaan xisbi kastiba wuxuu leeyahay, maalin hore waan sheegay, splinter group. Bolshevik partigii Ruushka saa u gilgilay adduunka waxaa ka hoos baxay qolo la odhanayay Menshevik oo isku mid ahaa, laakiin ereyada la taxliilaya ay ku kala duwanaayeen. Inaad qof aad wuxu akhriyey aad tahay mooye, maad kala garan jirin waxa uu Lenin qoro iyo wuxuu Trotsky qoro. Marka qoladan hadda laga saare Xaamud iyo raggan leh magaca ONLF, ONLF waynu taxliilin karnaa meesha ay ka imanayaan iyo maadi kooxdiisu meesha ka imanayaan iyo cidda saxda. Innaga laynaguma khald adsaabaha loogu sheekeeyo, laakiin anigii adiga laynaguma khaldi karo sheekada dhabti iyo meeshay taallo. Marka I think ONLF in isku noqoto, in ay ogaato waxay sacrifice u samaynayaan iyo waxaanay diyaar u ahayn.
Aad ba umahadsan tahay, aad ba umahadsan tahay, doctor. Dad badan ba weli dha sugahaya, aan mar labaad ku xusuusiyo. Waxa weeyaan Cabdiqaan, waxaan idiin sheegayaa marka koowaad ararta inaga daaya. Halka su-aal eed u aragtay inay muhiim ku yahay horay soo marto gacanta adoo ku wata, insha Allah. Halka ararta iyo wixii kale ee inaga daaya haddii lahaydmo. Haddaad awoodaan noqolka inoo follow gareeya, insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Kabtaa guriga ku dhufto, inoo follow gareeya. Cabdiqaadir, ku soco, doctor Cabdiqaadir. Muud baad ka hadlaysaa laga yaabaa haddaadna maqasho, Cabdiqaadir. Okay, waan soo noqonaya inta kasoo baxa. Okay, ku soco.
Ha, waan idin salaamay. Injineerkana waan salaamay. Su-aal baan weydiinaya injineerka. Horta injineerka su-aashii la weydiiyey ONLFta, isagoon aniga og inuu ONLFta baryihii dambe intii isbeddelka kabacdi uu xulafo la noqday, haddana inuu su-aashii karna sheego la weydiiyo oo jawaabtii saxda ahayd uu bixiyo, aad baan ugu bogaadinayaa. Aniga dadkaan ku kala duwanayn in badan aragtida ayuu ka mid ahaa, wuxuuna igu waxaana kamid ahaa qoladuu leeyahay waxay qori jireen Oromadu nacab yahay, waayo de Oromada dagaal buu kula jira. Waa run, taa waan ka soconayaa. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan injineerka, marka engineer professor lagu yidhaahdo, mayna ficnin inaad dadka ku tidhahda anugu siyaasadda waan falanqeeyaa, yes, laakiin professor ma ihiye, waxaan ahay city planner engineer baan ahay. Waan ka baxay.
Zaciima, waa mahadsan tahay. Waxa inoo yaalla ee maanta aan profesorka martida inoogu yahay kuma jirto arrinkaas. Aad iyo aad baan kugu salaamaynaa. Ku soco, Samatar. Waxba professor, waxaa ma jiro halkaas jawaab.
Okay.
Ku soco, Samatar.
Sugaawi, aad baan idin salaamayaa iyo Nuur iyo Ayaan. Injineerkana waan salaamayaa, Faisal. Su-aashu waxa weeye, yani, waxaa jirta, injineerow, dad fara badan oo maanta aan noolayn. Maaha inay xabad wateen, laakiin dhinaca maaliyadda iyo inay shirarka tagaan waddan to waddan. Dadkaas horto maanta, yani, ma is leedahay dadkaas wixii ay, maxaan ku dhahaa, ay hiigsanayeen saan buu ahaa? Yani maanta sida la yahay miyay ujeedkooda ahayn oo juhdiga u geliyeen oo guryahooda uga tegi jireen oo maal u aruurin jireen? Miyay is leedahay arrintaasi waa miro dhalay mise insulting bay ku tahay? Tan labaad, magaalada Jigjiga, engineerow, dad badan Dad taas baa yar.
Waa mahadsan tahay. Samatar, waa hal su-aal, hal su-aal weeye, walaal.
Ay waay, waa masantahay.
Waan ka wiir daaranaynaa. Okay.
Thank you.
Dhoodimeer, Dhoodimeer.
Su-aashayda anoo gelahaya si toosa Maxamed Alamiin, professorka waxaan weydiin lahaa Maxamed Dolaal Xalxalli oo generaal ahaa 77-kii ayaa markii Tigreega lagu duulahayay baa waxaa la yidhi BBC da wuxuu yidhi nimankaa way jabeen, dib dambana ma soo noqonahayaan. Usbuuc kadib waxaa ku xigay Faarax Macalin Dawaara oo asana guddoomiyihii baarlamaanka ahaa, isagana sidoo kale 100 sano nimankaa way u dhammaatay buu yidhi. Waxaa ku xigay isagana nin Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Ugaas la yidhaahdo, sidoo kale Faysal Rooble, Doctor Faysal Rooble. Adiga laftaaday BBC dii iyo midkay ahayd baan kala garan lahay, adaa ugu dhawaayo waxaaba tidhi nimankaas saaxiibo badan BBC da ahayd, saaxiibo badan bay adduunka ku samaysteene, Waxaa laga yaabaa in, laakiin nimankaasi way jabeen. Su-aashayda waxaa weeye, aqoon-yahanka Soomaaliga ama siyaasiga Soomaaliga ah wuxuusan garanayninba miya siyaasadda Etoobiya sida loo taxliiliy? Maba yaqaano miya? 8 bilood kadib bay, 7 bilood kadib bay Tigreegii soo noqdeen. Wixii taxliil ahaa ee Professor Faysal Rooble, Dolaal Xalxalli, Faarax Macalin Dawaara, dad fara badan ay wada sheegeen, habaa'an manhuuran bay noqotay. Ma aqoon la-aan ba halkaa idin geysay Etoobiya? Weliba adigaan kugu tuunsanahay, Faysal Rooblo, wax kaaga dhuunduleela Etoobiya in uusan jirin sideedaba. Aqoontiinu ma waxay noqotay oo keliya toon aftahanimo?
Maxamed Alamin.
Etoobiya aniga oonan waxba aqoon sheeganaynin ayaa aaminsan inay burburtay, dib dambena ayna soo noqonayn, waana ka baxay.
Soo gaabay. Waa mahadsan tahay.
Aan kusoo boodo intaan iloobin midkii hore hadlayay iska micna buu ahaa, marka kaa u jawaabi maayo.
Samatar. Samatar, bilow.
Samatar wuxuu ahaa ninkii lacagta ONLF, I mean, ONLFtu waa xisbi jira.
Waxaan weydiinayaa sidee lagu dhisi karaa guddiyo ama ururo arrimo bulsho ka shaqeeya oo ka shaqeeya masiiriga, arrimaha masiiriga ee ummaddan Soomaali Galbeed, oo ka turjumaya danaha dadka iyo dalka iyo deegaanka, maadaama uu yidhi ama ayba tahayba waxa uun interest uun Addis Ababa uun wax un baa lagu baratamaya. Waxa wax ka baxsan berigaasee loo jebin karaa oo waxa wax ka baxsan loo keeni karaa? Taas ayaan weydiinaya.
Waa mahadsan tahay, professor, ku soco.
Sax, tan ugu dambeysa aan kaga bilaabee. I think waa munaasib, waa arrinta ugu muhiimsan. Sidee loo samayn karaa? Su-aashaas waa la isweydiiyaa kolba. Waxaan ogahay in hadda uun dhalinyaro Soomaaliyeed oo meelo badan ka soo jeeda ay sheekaysan rabaan. Beri muddo aan fogeyn waxaad maqli doontaan kooxa soo bixi doona. Qaar siyaasadday aad isha u saari doonaan, qaar waxay saari doonaan siyaasad iyo cilmi baaris isku jirta, waxyaaba unugaa soo baxaya. Waa runtaa, ilaa imika mucaaridka iyo muxaafidka jira labaduba adsaabay u beritamayaan. Dhaqankana wuxuu soo bilaabmay dhaqankii dictatornimadu markay aada xooga u lahayd baa dadku waxay iska dhaadhiciyeen inaan awoodda si kale lagu helayn haddaan gacanta laga dhunkan madaxa saaba fadhiya, qofka Soomaaligana aan loo bixin dajazmash ama isaga aan la caleema saarin. Marka hadda unbay unug yihiin, waa in la helaana. Meelahanayna kasoo baxayaan doodahan iyo masraxyadan hadda aynu ku sheekaysanayno kale. Dhalinyaro badan oo niyad fiican oo critical questions isweydiinaya ayaa jira. Marka kolba waxaan ogahay un in dad badan hadda ay sheekaysanayaan, waa loo baahan yahay runtii. Tan kale ee ciidamadan huwanta ee laga soo ururiyey meelahaas maxay ka tari I totally agree with you. Maxay, waa su-aashaan isweydiinaya, maxay ka tari karaan? 250, 250,000 ay ugu yaraan ayay ahaayeen ciidamadii loo diyaariyey in ay Tigray qabtaan kuna duulaan. Maanta meeshay joogaan waan agnahay. Ethiopia November 2 2020 iyo maanta maantay aada uga liidataa. Markaasaadadba sheegtay kuwan isku af, kuwan hadda ay qabqabteen inaad u fiirsatay mooye, waa maleeshiya aan aada u tababarnayn. Waxaan xasuustaa gabadh tiri, xataa lanama barin bay tidhi, sida marka la isdhiibayo calanka cad loo tusa oo cidda ku qabanaysa, xataa waxaa lanagama dhaadhicin. Marka waa runta, waa su-aasha la isweydiinaya. Keliya waxaan u malaynayaa haddaanu qorshuhu ka iska bedelin inay Abiya kooxdiisu isleeyihiin laba nidaam sameeya. Waa my own guess, waan ku khaldanaan karaa. One, in ay ciidamadan meelaha ay kasoo ururinayaan laba furimood kala geliyaan oo qaarkood ay yidhaahdaan magaalooyinka nabadgelyada agagaarkeeda ilaaliya, qaarna sidii berigii horeba dhacday ee Eritrea lala dagaalamayay, waxa la yidhaahdo forderka, sidii la isaga xaadi lahaa oo iyaga miinada loo horreysiin lahaa, furinta hore la geyn lahaa intaana ciidamada qalabka sidee xooga leh aanay gelin. Intaa loogu isticmaali karo way dhici kartaa. Iyo siduu Abiy dhowr jeer kaga dhawaajiyey, 1 million militia wax la yidhaahdo, 1 milyan oo meel kasta laga keenay oo sida daadka ah In uu is yidhaahdo Tigray kusii daa, taasna maxay soo korin karaan? We don't know. Waa xeelado aan weli la arag. Laakiin markaad usii fiirsato su-aasha aad weydiisay, walaal, ee odhanaysa waaba ciidamadii qaamiga ama kuwii taagnaabaa la jebiyey, maleeshiya meelaha laga soo ururiyey, maxay keeni kartaa? Waa su-aasha adduun oo dhan isweydiinaya. By the way, journalistiya badanna arrintaa way qoreen. Arrinta pro kuwan sidee loo organize garayn karaa dad iyagu ka hor yimaada? Dee waa assignmentiga jiilka cusub u yaala oo kuwa pro Ethiopian baan nahay ku faanaya runtii Ethiopiannimada, oo xataa berid waxaad arki doontaa taariikhda Soomaalida in la Ethiopianize gareeyo. Waxaana hadda un inagumuu dhicin, muddu inagu soo dhacaya. Xataa Soomaaliyadii waxaan mas-uul ka ahayd baa waxay bilaabeen in dadka ay qaarkood takooraan, in la yidhaahdo adigu Ethiopian baa tahay. Dadka aad iyo aad markaan wax qoro iga soo horjeeda, pagekeyga ay ku qori jireen waxyaabahaasa kamid ah. Biiq kala biiqan Soomaalida ku dhacay baa qoladan pro Ethiopianku ay horumood ka tahay oy ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin waa in la helaa xoog. Sideen ku heli karnaa xooggaas? Keliya waxa weeye un wacyiga oo la koriyo, iyada oo sidaan sheegay kooxaha hadda soo baxbaxaya wayna soo bixi doonaan. Walba waxaan ogahay saddex afar group hadda oo meelahan ku sheeksheekaysanaya in lasoo shaacbixiyo, kuwa laga mid noqdo, in mucaaridkeena dowlad deegaanka degan sida ONLF, sida xisbiga Ibrahim Daariye in lagu biiro, because war waxaad la qaybsatay wax PP oo aynaan isku diinahayn oo aynaan waxba isku ahayn. Maxaa ada local level kuu diidaya rag intaasoo dhan soo halgamay inaad la wax noqoto? And the reason anigu aan ONLF-too kale u taageeraa, at least aan voice ugu noqdaa intaan karayo, ma aha inaan ka mid ahay ama 100% aan jeclahay, lakin waxa weye wax kasta iga xigaan. PP bay iga xigaan, waxay iga xigaan Ezema, waxay iga xigaan xataa OLF, Oromo Liberation Front. Therefore waxaygan yar haddaan jaabajaabaysto oon isku geeyo oon nadiifsado, we can be power, we can be force. War ninkan ONLF-ta ee shalay lacagta uu ururinaysay, waan ogahay qaar badan oo xaafad ahaan uga weecday inay jiraan, waana kuwa naarta ugu dhow hadday naar cidigelayso waa kuwaas, waa kuwa iyagoo weligoodba ONLF ahaa xataa diiday inay saxaan, laakiin reer ahaan uga baxay. Waa kii marka dhow hadlayo kale, Siciim Cizaam Madlay, I know him very well. Marka waa in laga mid noqdaa kooxahan aynu haysano, xataa PP, xataa PP haddaad ku jirto siyaasada waxaa jira adigoo xisbiga weyn ee dalka haysta ku jira aad haddana ajendahaaga u dhigi karto. Waxaynaan ka arag dadka ku jira PP arrintan aad sheegaysaan hadda oo dhalinyarada inaad xisbiga dhexdiisa dooda ka keeni karto oo tidhaahdo primary nooma aha annaga, daruuri nooma aha inaanu Gondar ka dagaalano, laakiin waxaa daruuri noo ah inaan nabadgelyada deegaanka iyaga sugno. Marka howlo badan bay noo yaalla. Shaksi keliya tan arrimahani kama yimaadaan, waxay ku yimaadaan slow process, dadkoo wada hadla sideennan, dadkoo is criticize gareeya, istusa wixii saxda, wixii xunna ka weecda. Marka I hope in aynu mature garoobayno. Halgankeenu intanoo dhan wuxuu ahaa halgan waa la yidhaahdo absentee struggle. Meesha aynu leenahay waxbaynu ka qabanaynaa inta badan waa laga maqlaa, xoogaga siyaasiyiintuna waa ka maqlaayeen. Maanta dhowr xisbi baa Jigjiga dhex jooga, qaarkood weliba ay hadda midoobeen. In markaa ayaga aynu naasmuujino, that's the only way aynu ku dhisan karno institution.
Aad ba umahadsan tahay, Professor Faisal. Waxaan aad u rajeynaya insha Allah in ay su-aasha insha Allah inoogu koobnaato cidda su-aasha dhiibtay. Wixii un personal insha Allah aan ka gudbino insha Allah. Ninka la dhaho Mahad, Mahad, ku soco mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa madasha guud iyo dhammaan dadka soo qaban qaabiyey. Dr. Faisal waan salaamayaa. Waxaan rabay in aan weydiiyo Professor Faisal Roble. Professor, anigu kolley waxaan aqoonsanahay hal ONLF inay jirto, ta sharciyada haysata ah. Wixii kale micnaha Isku dhaca iyagii u tallaastay u xallisan hayaan. Taa waa taas. Marka inaan lagu mashquulin baa muhiim ah. Waxaan rabay laakiin inaan isdhaho ONLFta, weliba aan si toos oola hadlo Dr. Madey uu hogaaminayo garabka, waan aaminsanahay weliba taageerada u badan inay bulshada ku haystaan. Sooma fiicnayn markii ay go'aansadeen inay qaataan siyaasad nabadgelyo ah oo ay qoriga iska dhigaan, in maadaama ay ku cusub yihiin oo ay bannaanka uga maqnaayeen deegaanka iyo dalkaba, in aysan ku ordin doorasho iyo xukun inay raadiyaan, balse dalkeeda ay dhistaan, bulshada ay ka maqnaayeen wacyigelin ah ay u koreen, isla markaana iyaga laftooda dadkii ma yaqaanaan, aada ma garanayaan, intay recruit gareeyaan bulsho badan ama dalka iyo deegaanka ku bartay in ay keen la qaybsan kartay Ethiopia. Miska aad sheegtay u qaadan kartaa Addis Ababa. Taas ma su'aal kale dari karaa?
Su'aal adoo may waa
Asalaamu calaykum. A Provost waan ka raali gelinayaa ninkii iska hadlayey soo joogta sheegayaa awrkii raradiisa cunaya noqonina. Soomaali loo yeeray laga dhegeysanay taasi shalay kala dhacday. Kolkaa hankeena han ixtiraamno, han ka dambano. Ninku noqdo, he still is himself. This is what I want to say. Taa waan ka baxayaa, rali ka ahow. Waxaad sheegtay saddex model. Saddexdii model, I take it, I understand, laakiin marka oromadii they are talking.
Arrinta Geela kaga dhawaajiyey, horta waxaan jeclahay dembina ha igu noqotee Buuba in uu one of the early Somali intellectuals ahaa 1972 baan u malaynaya. Short story isna qudhiisu meelaha wax ku bartay Maraykanka gobolkan joogo. 1972 short story uu ka qoray Hargeysa arrin waxay noqotay barnaamijyada BBC da la sii daayo the best short story. Waa ina Soomaali ah oo berigaa dhalinyaro ahaa. Marka in maanta nin iska ciyaalo suuqi uu xagxagto dee waa iska way dhici kartaa. Talaada Socod waxaana kala garan qofku markuu xafiis shacbiga u hayo iyo markuu independent leeyahay, labada saad u xagxaganaysaa ha kala duwanaato. Geele modelkaas afraad ee la wado aad baan uga warqabaa. Xataa waxaan kula qaybsanayaa inaan ku jiro laba kooxood oo congressional, midna Amnesty wado, midna US Congresska oo kulma oo hormuud ay ka yihiin hormoodo iyo dad iyaga taageera. Taa laakiin anigu waxaan hoos dhigaya uun modelkan saddexaad een lahaa wax jiitamay, wada dialogue jiitamay, oo mar haddii election dhacay dad badan baa ku dootami doona. Dowladda Abiy hadday dagaalka joojiso waa legitimate. Kooxdan Oromode ku baaqday in ay transitional government la wadana wuxuu weli ku hoos jiraa wada hadalka iyo dialoga, laakiin haddii la kala saaro waa la kala saari karaa. Laakiin waxaan u malaynayaa un waa cheating modelkaa saddexaad ee jiitami kara oo laakiin wejiyo kala yeelan kara. Marka waa ku dhacsanahay, waxba kuguma diidani. Modelkaasi waa jiraa, waana ka ugu dhow haddii la rabo in aanay labada modele kala dhicin, waana meesha Abiy laga durayo.
Cadaadiska lagu saarayo adduunka iyo meel kasta oo la odhanayo dagaaladu inay joogsadaan, inaanay burburin, inaanay TPLF meesha ka bixin, modelkan odhanaya transitional system. Laakiin ilama aha aniga inuu Abiy transitional government samaynayo, laakiin transitionka lagu dhawaaqay waxay ka dhigan tahay qalab lagu cadaadinayo inuu waxyaaba qaarkood ogolaado. Marka I think waa kugu raacsanahay, iskumana diidani. Arrinta ugu dambeysay ee Maxamedo, I think waan ma hayaan u malaynayaa taas. Oh yeah, tan oo maxay, yeah, I mean, dalkani constitutionally iyo legally Ethiopia hadda ka tirsan yahay dowlad deegaanku, laakiin madaxday u taalaa markaad awood qabato, ma waxaad ku hadlaysaa sentimentiga iyo dareenka dadku qabaan, mise waxa adigu aad as an elite intaad calculate garaysay kula quman?
Arrinta
Dowlad deegaankeena waxa ku weyn, waxa aada ugu yar in la tixgeliyo sentimentiga dadku qabaan. Waxa aada ugu weyn waxa iyagu maskaxdooda ka engineer gareeyaan oo ay u qabaan inay hagaagsan tahay. For instance, maynaan qaadin statistical, laakiin aniga waxay ila tahay, I could be wrong, aniga waxay ila tahay in ummadda Soomaaliyeed maantada aynu joogno ay inta badan diidan yihiin in dhalinyaro Soomaaliyeed dagaalkaa la geeyo. Qofka odhanaya waxay Etoobiya kaga mid noqonayaan wax qaybsiga, dee ma ummadaad adigu u talinaysaa oo ma elite? Waa waxa elite Soomaalida waxay u qaadataa ereyga elite inuu yahay dadka waxbartay. Ma elitism waxa weeye qumanaha, ninka qumanaha qoortiisa loo suro, isagu isu arkay inuu isagu wax kasta goyn karo. Marka xataa haddii ay islahaayeen ku gorgortama oo wax ku hela, waxay ahayd shacabka in loo diyaariyo, in ummadda la dhex keeno, in discussions laga qabto, in doodaha meelahan oo kale sida adigu aad sheegaysa ay yidhaahdaan, "War waxaan rabnaa inaan wax ku soo siyaabo kale." Laakiin elitist decision waa Abiyigii isagu uuna go'aanada u gaadhay Ethiopia, xataa markuu dagaalkan Tigre la gelayay, in xataa generaalada qaarkood aanan la tashan. Marka khatar weyn bay leedahay go'aanada ku salaysan elitist philosophy waxa la yidhaahdo, inaad adigu intaad shaqol yar isku xidhaadi afar qof aad go'aan u gaadhaan. I think inay siyaasad ciyaaraan waa fiican tahay, laakiin ultimately siyaasaddaa goalkeedu waa maxay? Ma inaad taariikhda Soomaalida masaxdaa? Ma inaad dadka gumaysaa? Ma in dhalinyaro ay si aan la ogolayn kaaga dhimataa? Mise waa inaad guulo usoo hoyso? Waa inaad xornimadii Soomaali ay raadinaysay kusoo dhaweyso? Waa inaad dhaqaalo iyo adeeg iyo wax fiican ummadda u keento? Waa in la xisaabtamaa. And I think your question is right. Dad saa u fikira way jiraan. Habkee lagu keenayaa weeye. Marka habkan hadda dad badan lama saxsana.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku xijsiinayaa Axmed Araale. Diblomas ku soco magayna ma. Okay, ayaan, sorry, sorry, Araale, waan kugu soo noqon. Ayaan ku soco walaal, adaa busy ahayn, adaa busy dib u noqonin.
Dhib ma laha, iga horeeya Caraale soo bixina.
Okay, Araale ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sugaawi iyo Nuur, sida fiican aad barnaamijka u daadiinaysa waan salaamay. Faysal Abdi, hadda waan ku salaamay. Runtii intaanu su-aasheeda gelin, waxaan kaa codsan lahaa East Africa Forum waxa weeye club house had iyo goor lagaga hadlo wadanimada Soomaalida. Wuu ka gedisan yahay clubyada kale. Marka waxaan kaa codsan lahaa haddaad waqti firaaqa leedahay, waqtigaaga firaaqada leedahay, inaad mataqaanaa haddaan kaa codsano barnaamijyada Sugaawi, haddaan kaa codsan inaad nagala qayb geshid saad kolba firaaqa u leedahay. Taas waa iga codsi. Su-aasheedii haddaan u gudbo, waxa weeye haddaan milicsano sooyaalka taariikhda Etoobiya, waxaa had iyo goor sida lagu qoray book la yidhaha The Invention of Ethiopia aasaasay reer galbeedka gacan weyn ka qaatay, iyagaana oxygen u ahaa from Menelik to Abiy. Marka hadda dhacdadan hadda dhacday, xataa waagii Mengistu Macaawine lagama jirin isagoo shuuci ahaa. Laakiin hadda tan dhacday waxa weeye waa dhacdo uguba aan weligeed yaalaheed ka dhicin xiriir ka dhexeeya dalalka reer galbeedka, waxayna ku soo aaday waqti mataqaanaa uuna jirin cold war oo adduunku yahay multipolar ama apolar waxa la yidhaahdo uu yahayba. Marka taasi soo ma dedejinayso madaxadayga Abiy iyo marka la isku geeyo xaaladan cunaqabataynta scenaariyadii aad sheegtay ee ahaa mataqaanaa Ethiopia inuu mataqaanaa ay noqoto scenaariyadii Yugoslavia, sow labadaasi isma kaabayaan? Waan ka baxay.
Ayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Profesorka waan salaamay iyo guud ahaan martida oo dhan. Horta su-aal aan rabaa qabo ayaan rabaa inaan weydiiyo, laakiin waxaa jirta su-aal gobolka City ku saabsan oo qof ii soo diray oon u malaynayna muhiimta, laakiin mar dambaan insha Allah hadday macquul noqoto aan weydiin doono profesorka. Because qoraal dheer baa laysoo qoray, marka kama gaari karo inaan fahmaan ka hore. Marka hore profesorka waxaan weydiinayaa mid ku saabsan si guud aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed marka labada qaybood ee bulshada ka mid ah oo ay sida aadka ugu dhaga furan yihiin waxa weeyaan culimada iyo siyaasiyiinta. Inagoo taa ka duulayna, marka professor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga si khaas ah. Maanta xaalad adag baynu ku jirnaa, fursad weynna waynu haysanaa, gaar ahaan gobolka Soomaalida. Bal doorkiinu waa maxay? Maxaad ka qaban kartaan marka laga tago inaad wax dhaliilsan tihiin oo professor aqoon-yahan badan oo halkan lagu soo booqday ay waxyaabo badan oo runtiina saxa ay ka hadlayaan, laakiin maxaad idinku qaban kartaan? Waan idin baahanahay, diyaarna waa idin nahay inaan idin garab taagno. Waa mahadsantihiin.
Aad ba umahadsan tahay. Hal su-aal oo kale aan ku raacin. Maxamed Maki.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Sugaaw iyo Nuur iyo profesorka, aad baan u salaamayaa. Profesor, aad baad u mahadsan tahay, runtii si qurux badan baad u dhigtay. Waxaan rabay inaan weydiiyo profesorka, waxa weeyaan waa iska hal su-aal laakiin lama noqon karta, waan boobsiinayaa. Maanta dhulkan Soomaaliyeed moraal ahaan iyo taariikh ahaan iyo ummad ahaan, waad ogtahay kumanaanka kun iyo boqolaalka kun ee usoo dhimatay laga soo bilaabo xilligii Axmed Gurey 1521-ka ilaa yowmina haada. Maxaad u malaynaysaa waxaan qormahaya ee taariikhiyan ah hadduu wiil Soomaaliyeed uu difaacahaya maanta difaac kaga jiro amaba loo diraba Goondhar, yani dadkii dhintay ee shuhadada ahaa ee ilaa iyo kun aan ka hadlayna ninkii ahaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, wixii ka dambeeyey ilaa kuwa ugu dambeeyey, yani taariikhdan qormaysa isbedelaysa, maxaad u malaynaysaa? Taa waa mid. Midda kale eedoo raalliga aha, seed isle qofkii Soomaali ah ee aqoon-yahan ah oo ONLF aan ka tirsanayn, BBna aan ku jirin ee hadla, haddii qoladii dowladdu ay dhahayso waxaa tahay waxa la yidhahda heego baa tahay, oo narrativekaas heegada ah, innagoo og heegadu inay ka buuxaan xafiiska madaxweynaha, ka buuxaan dowladda, maxaan ku dhahay, federaalka ah oo ragga ugu sarreeyaba aad ognahay inay heega yihiin. Marka heegadan waxaa loola jeedaa sad yani gobol gaar ah ama dad gaar ah? Heega maxay tahay sideedaba? Waad mahadsantahay, professor.
Maya, ku booda Raale, you right. I think maqaalan hadda qorayo ayaad ila fakar tahay, oo waxaan ka fikiray habeen dhaweyto markaan Nairobi ka soo noqday, maxaad Kenya oo waxaa la yidhahdo post colonial, waxaan sidan u leeyahay, Caraale wuxuu yargeliyey wax theory ah. Maxaa Kenya oo post colonial ah iyo oo 60kii dhalatay iyo Ethiopia oo ay inoo sheegi jireen inay tahay dalalka ugu weyn taariikh ahaan, maxay ku dhacday maanta in Kenya ay laba jibaar iyo badh ka dhaqaalo weyn tahay, ka dimuqraasisan tahay, ka dowlad wanaag tahay, ka dal joogtayn, sustainable state ay tahay baan isweydiiyey. Markaan arrinta qoday qoday qoday, waxaan ogaaday Ethiopia inay ahayd a fiction country reer galbeedka Masiixiyiintu ay sameeyeen Theory loo sameeyey been ah si loo joogteeyo gacanka Masiixiyiinta iyo Westernku ay ku leeyihiin deegaankeennan. Marka Ethiopia loo dhisay dowlad fictitious ama been ah. Marka uu Cold Warkii adduunku burburay, uu one system uu noqday, faraha laga qaaday, in hadda aynu arkayno Ethiopia in ay ahayd runtii wax qoqob ah oo taariikhdii iyo wixii iyo xadaaradii la sheegi jiray ay ahayd wax aan meesha jirin. Wixii la odhan jiray iyadoo keliya ta Africa dal ah, the only country in Africa that's a real country, Ethiopia, inay fiction ahayd oo maanta Kenya ay ka dalsan tahay, xataa in haddii wakti dhow ay Soomaaliya dhaafi karto. Waan xasuustaa maqaalka aan sheegayay oo regional integrationka aan ku diidanaa, Madaxweyne Mustafana aan isugu nimid isagoo marti ah shirkii Heritage Jabuuti 2019. Waxyaabahan ku dootamay waxay ahayd Soomaaliya diyaar bay u tahay regional integration, laakiin Ethiopian diyaar u ahayn, sababtoo ah waxa weeye qadiyado culus oo Ethiopia ku dhex jira ayaan Ethiopia u fasixi karayn in ay noqoto dowlad ka faa'iideysan karta regional integration. Qadiyadahaasina waa maxay? Waa qadiyadahan aynu ka hadlayno, that unless you solve Ethiopian issues, qadiyadaha nation nationalitieska, gaar ahaan qadiyada Soomaalida oo kale iyo Oromooda, in Ethiopia the coming 50 60 years ay ku jiri karto dhibaatooyinkan. Ethiopia cannot exist without democratizing its state. Haddaanay democratize garan, waana waxa habeenkii markaan seexanaya aan la farxo anigoo faraxsan, irrespective Cabdi Ile meesha ha haysto, Mustafa ha haysto, kii ka horreeyey Lugbuur ha haysto. Waxyaabahaan ogahay inaan jidka saxda ku taagannahay innagu waxa weeye waxaynu ognahay badeecad aanay Ethiopia ina siin karayn ayaa iyadana ka hortaagan inay dowlad noqoto. Waa it's a very interesting interrelationship. Hadday Ethiopia badeecadda aynu rabno ina siiso, way jiri kartaa. As long as aanay Ethiopia badeecadda aynu rabno aanay ina siinayn, 10kii sanaba waxaanaa ku qarxaya. Badeecaddaas waa maxay? Waa xornimadeena iyo democratic rightkeena. Marka inagu engine baa inagu jira ididiilayna gelinaya, iyadana waxaa ku jira engine khaldan oo rabta inay ididiiladaa jebiso. Therefore dalkii Ethiopia oo reer galbeedku beenta inooga sheegeen meeshaada joogo maxaa la yidhaha ayuu ku jiraya. Marka waan Ethiopia haddii aanay qaban waxyaabaha inagu aynu rabno, lazman ama waxay ku jiraysaa meesha ay joogto oo qarnigii ay 20th century ay joogto weli ay ku jirayso wax yarun improvement, ama xornimo iyo democratization. Marka catch 20 bay ku jirtaa. Marka Caraale analysiska waan kula qabo, waanan kugu raacsanahay. Ayaan su-aasheedu waxay ahayd, I think I lost Ayaan's question.
Waxaa u malaynayaa inay ahayd, ku soco Ayaan, Ayaan, ku soco.
Yani doorkeenu aad buu muhiim u yahay. Marka maxaad aad qaban kartaan?
Yes, intellectualska. Ayaanay, runtii waa arrin adag, su-aal adag, jawaabteedana ma hayo iyadoo 100% baxo, because the same su-aal waxaanu isweydiinaynay rag badan oo hadda Allah u naxariista Cali Khaliifkii Jisho ku geeriyooday uu ku jiro, Saciid Samater uu ku jiro, anigu ninka ugu yar baan ahaa ergada wada tashiga Soomaaliyeed. Habeenkii Soomaaliya civil war ka dhacayay Virginiaan joognay, qadiyadaasaan hortaagay intellectualka ama aqoonyahanka Soomaalidu muxuu qaban karaa. Runtana waad ka sheegtay, dadka Soomaalidu labada xoogay dhegaystaan waa labadaas. Labada culimada waxba ka sheegi maayo, laakiin siyaasiyiinteenuna ugamaynaan baran siyaasiyiin ku macaamisha wax la yidhaahdo siyaasad fiican oo ummadda meel marinaysa. Soomaaliya may burburteen, xataa waxaynu yeelan lahayn maanta waxaynu Etoobiyadan laga yaaban yahay meel ay u dhaqaaqayso kula xisaabtama. Marka ayaanay su-aasha ka jawaabi kari maayo shaksiyan, waxaan u daynayaa aqoonyahanka badan ee dalka ku fiirsan. Keliya waxaan odhanayaa meelaha ay aqoonyahan ku wanaagsan yihiin waxa weeye inay ifiyaan qadiyadda, joogteeyaan fakar saalim ah oo ummadda kusoo hiran karto, Cunugaa yar ee kaa hoos qayliyey, berri marka uu koro, sidii uu sheegay saaxiibkii kaa dambeeyey Axmed Gurey Salaaxudiin, weliba Axmed Gurey Salaaxudiin baa ka horreeyey in aynu jebinay. Axmed Gurey wuxuu u yimid guushii Salaaxudiin waayey inuu soo celiyo. Sayid Cabdille Xasan iyo intii ka dambeysay in ay indhergaradku taariikh saalim ah oo ummadda Soomaaliyeed kusoo hiigsan karto, qalabna ay ka dhigan karto. Waxyaabahan Tigreegu ay inagii Oromoda inaga duwan waxa weeye they have a very solid history ay Amxaarada kula dagaalamayeen. Amxaaradu markay Yohanes jebiyeen ayuu Menelik noqday emperor. Intii hore o dhan kolba mid baa markuu jebiyey Yohanes, uu Maxamed Cali isna kurka qabtay, uu qasab ku kiristaan gareeyey, uu magacii ka bedelo, Raas Cali u bixiyey, Raas Mikael, ayuu markaa soo degay. Marka taariikhdii bay iyagu Tigraygu ku dhegsan yihiin. Waa in taariikhdeena aynu joogtaynaa, waa inaynu ka ilaalinaa saxarka lagu ridayo taariikhdeena inagoo maanta nool. Waad ogtihiin waxyaabaha doodaha dowlad deegaanka maanta ka socda waxa weeye in xataa laynaga dhaadhiciyo in dhibaatadu ay ugu horreysay TPLF. It's not. Waa waxyaabaha Major Sweyne ninka la yidhaah massacreka uu qorayo, the seven trips to Somaliland from Jigjiga duleedkeeda ilaa Hargeysa, Bulxaar, ilaa inta u dhaxaysa webiga Faafan meeshu ku dhammaado, gumaadka uu Raas Makonnen ku samaynayo. Major Sweyne wuxuu yidhahay, war dadkan madax Maxamedanka ah, muslimiintu u jeeday, maxaad Ingiriisow ugu miciini laadahay? Waktigii Mengistu Xayle Mariam waxaan 150 qoys ka badnayn baa Jigjiga ku hadhay. We are lit dhulkan hadda laysku haysta ee dadka madaxda dowlad deegaanku maanta ay aaminsan yihiin Baabili Oromaale oo jilicsan Oromaale, waa dhulkii Mengistu inaga eriyey 1978. Over 2 million Somalis baa mar keliya dhulka ka qaxay. Xayla Silaase waa ogtihiin, Zaraaf ina guuxaa ka mid a, xasuuq ina guuxa Amaan Andom askartiisii, generaalkii Eritreanka ah. Markaa mana ahayn Tigre, mana ahayn Eritrea, it was always the Ethiopian system innaga ina gumaadayay. Fakar yarida, daciifnimada hadda dadkeena la geliyey, waxaa la rabaa taariikhda gumaadkeena oo dhan in lagu soo koobo 27-ka, because dad baa dan kale. Marka bimacnii ayaanay ugu yaraan aqoonyaanku wuxuu samayn karaa inuu day and night kaga dhawaajiyo dhabta taariikhda aynu leenahay. Oo Sayid Cabdille Xasan markuu sii qaxayo, uu tegayo Carti, uu leeyahay, waxaan rabay inaan ilaa Nairobi idinka taago calan. Isla markiiba Xayla Silaase actionada uu qaaday markii regentiga laga dhigay ee awoodda boqortinimada la saaray, waxaa ka mid ahayd inuu ergo u diro Sayid Cabdille Xasan oo Carsi jooga. Uu yidhi, kaalay, raas baan kaaga dhigayaa Harargee, madaxa Harar. Uu sayidku ku diiday isagoo buka. Macnihi that's what a leadership is. Uu ciyaalkiisii iyo maatidiisoo dhan sayidku soo xaysan kari lahaa oo adari buu keeni kari lahaa oo indaraasa waxa la odhanayay ayuu ka noqon lahaa.
Doctor, inoo soo gaabi deer.
Bimacni maya dee gabinun maaha, I just wanna inaan ka faa'iideyno meesha. Marka bimacna waxa weeye aqoonyaanku at least waqtigan hadda joogno wuxuu samayn karaa inuu arrimahaas ku dadaalo. Oo la xidhiidha markaa su-aashii ugu dambeysay ee taariikhdeenna. Waa runta, I mean, taariikh dheer baynu lahayn oo halgan ah. Anigu u malayn maayo runtii in dadyaga hadda jooga ay bedeli karaan taariikh. Ayagaa magaca iska dilay. Waa ogtihiin walaalayaal, madaxweynaha hadda xidhan Cabdi Maxamed Cumar isha laguma qaadi kari jirin, lama eegi kari jirin. Maantana waa nin jeel ku jira oo wixii alla wixii uu qabtay qashinka lagu daro. Haddaadan ummadaada u adeegin, waxa kugu dhacaysa arrimo noocaasa. Marka qolyaha hadda kor u kaashaya, waxa keliya taariikhdu ina baraysaa, anigu wax kale kuma hayo, lakin waxa keliya taariikhdu ina baraysaa waxaa sida sayidka loo xasuusan doonaa ama sida SYL loo xasuusan doonaa ama xataa Garaad Matal oo kale oo dagaalamay loo xasuusan doonaa, waxa weeye marka aad samayso dhaxal ummadaadu kugu raacsan tahay. Waxa maanta Jijiga ka jooga u malayn maayo in lagu xasuusanayo. Marka waxaynu rabnaa madax iyo leadership Taxanaha aad soo taxday ee ilaa Axmed Gurey ilaa Sayid Cabdulle Xasan meel ka geli kara. Haddii kale waxay ku dambaynayaan uun sidii kuwii hore, ama la ilaawo ama la criticize gareeyo oo la cambaareeyo.
Waad mahadsan tahay Cali. Cali, ku soco, Cali.
Ah, waa mahadsan tahay. Professor Roble waa mahadsan yahay, inkastoo qoraaladiisii Facebook oo arrimahan taxliilka aan miisgarayna waayahan oo aan umaleyn inuu ka maqan yahay. Su-aashayda waxaan, maadaama su-aalihii ugu faraha badnaa la weydiiyey, waxaan rabnay inaan qaab oo haddii ay waxaasi dhici lahaayeen maxaa dhici lahaa inaan u dhigno. Haddii hoggaanka maanta dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa ugu horeeyo, intay shir qabtaan ay yidhaahdaan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida waa noo xiran yahay, wadatashi waxaan ugu yeeraynaa qolyaha mucaaradka Addis Ababa jooga, shirweyne lagaga arrinsanayo mustaqbalka deegaanka iyo xaaladda Ethiopia guud ahaana, gudaha control lagu samayn lahaa, waaqaca Soomaalida iyo duruufta maanta lagu jiro, talow weji noocee yeelan lahayd? Yani isbeddel weyn oo mucjiso ah gudaha Soomaalida ma ka dhici lahaa? Midnimo Soomaaliyeed iyo dadnimo khilaafkan localka looga maarmi karo ma dhici lahayd? Mise waxaa imaan lahayd in Ethiopia se ma heli lahayd tabar ay ciidan intay ku abaabusho ay dowlad deegaan ku weerarto?
Waa mahadsan tahay Cali. Maxamed Wayel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, aqoonyahanna waa salaamayaa. Su-aashayda haddii hore loo weydiiyena ha iskaga boodo, haddii aan hore loo weydiiyena insha Allah waxaan rajeynaya inuu ka jawaabo. Aqoonyahan Faisal, waa dhaweyto waxaa tagtay magaalada Jijiga, maamulka halkaa ka jirana si waafi aad soo aragteen, ka aragnay TV-ga iyo in si wanaagsan lagu soo dhaweeyey. Waqtiyadii halganku bilowday ilaa maalinkaa maanta ah innagoon baa la isku keen adeegsadaa. Maanta maadaama jabaadii hubaysnayd ay qalin ku bedeshay tiri gudahaan ku dagaalamayna ama ku halgamaynaa aragtidayada, maamul maanta aan dhibaato dadka ku hayno meesha uu ka jiro, kaalin ma ka qaadateen inaad isu soo dhaweysaan ka aqoon-yahana adiga Faysal ahaan ma la kaashatay mise ku tala jirtaan arrintaa inaad ka shaqaysaan?
Haddii intaanan labadan iloobin aan kusoo boodo, iga raalli how, chairman.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Tan hore Cali, actually inaba kumaan taliyeen in dowlad deegaanku intay shir qabtaan, albaabada xidhaan, ay dowladda federaalka ka hor yimaadaan. Waa waxaa af Ingiriisiga la yidhahda adventurism, inay ku kacaan kumaan taliyeen. Laakiin waxaa munaasib ah oo cidna aanay ku qabsanayn, gidigeenna dani noo ah, in ay isugu yeedhaan, wadatashina la qaataan bulsho weynta oo dhan, including kusoo dar mucaaridka iyo kuwa kale oo dhan, oo ay ka wada hadlaan xaaladaha dal ku jiro. PP ba way ka wada hadlaan oo PP waxay leedahay forum arrimahan lagu gorfeeyo. Madaxweynaha iyo dowlad deegaanka madaxdiisa wax u diidaya ma jiro in ay geopoliticsiga Ethiopia iyo deegaanka gudi ahaanba ay ka wada hadlaan ayagoon lahayn waan goosanaynaa. Taas beri waa tii Cabdi Maxamed ku dhacday ee weyd isagoon waxba haysan. Ethiopiana enough power bay leedahay haddii ay Mustafiya kooxdiisu ku kacaan waxa aynu sheegayno ay ku caburin karaan, inkastoo dagaal ku jiraan. U malayn maayo, waayo dadkeenu iyagan diyaar wahayn. Laakiin taa waxa dhaami lahaa in laysku soo dhadhowaado. Waan ka daalay Cali ow, anoo Jijiyo jooga, su-aasha labaad bay ku jirtaa, ayaan SRTV ka idhi, I think Jijigan wejigiisa halka arkaa isna uu joogay, xeedho in ay abuurtaan waxa ku kala duwanaadeen, laakiin wax caamaa jira. Covidkoo kale in laga wada shaqeeyaa jirta. Arrimahan hadda in laga wada hadla wax u diidaya dowlad deegaanka madaxdiisa in ay meel xeedho dhigtaan oo waxyaaba qaarkood la wadaago, sida Somalilandaba ay wax uga dhexeeyaan hadda oo waxyaabo in waxaan la yaabanahay xujayntan la isxujeeyey ayagoo dad aada isku yaqaano, saaxiiba weliba ah, weliba haddaynu diir ka siibno isku xaafada ayaga annaga isa kaaya xiga.
Waxa colaadan garan lahay mana aha colaad fog, ma aha colaad siyaasadeed, because to tell you the truth, dadka hadda isku shidaya waa dad xulifo ahaa beri dhow dhow oo isku koox ahaa. Marka aad ka tagto shaksiga, wax weyn oo u dhexeeya ma jiro. Way fiicneed, Caliyo, in arrimaha qaarkood ay ka tashadaan. Waxay ku kala duwan yihiin, we respect. Waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin. Qolo PP noqoto, in qolo Abiy barnaamijkiisa qaadato waa fiican. Qolo kale inay tiraahdo mustaqbalka iyaga goosashaan isku diyaarinaynaa anagoo peaceful, waa sax. Laakiin waxyaaba daruuri ay ku heshiiyaan miyaanay jirin? War haddaad Maraykankii aragtay, dalalka adduunka ilbaxay minimum programs wax la yidhaha bay ku heshiiyaan xisbiyada kala duwan. Intii aana isdiriirin Abiyo kooxdan Jawaari waxyaabay ku heshiin jireen. Haddadan qudheeda waxyaaba badan bay ku heshiiyaan, innagu aynu ka caagannahay. Marka albaabada ma soo xidhi karaan ilamana aha, taana kulamaan taliyan, waa adventurism. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in ay ka wada tashadaan waxyaabihii markaa ay ka heshiin karaan. Taasna may dhicin. Arrinta labaad, notekii aan qoray baa iga lumay. I'm so exhausted. Iigu celi su-aashii labaad.
Waayahay, Aqoonyahan Faysal, maadaama waa dhaweeta aad magaalada Jijiga tagtay.
Quick. Yes, ma isku dayday.
Okay.
Haddaan helay. Actually, yes, actually on the record waana imaqlayaan. Madaxweyne Mustafa waan kala hadlay annagoo gara aad baanan uga baryey inay isku soo dhadhawaadaan, because aniga waxaad iga baran kartaan waxa public aan ku hadlayo, maadaama aan wax badan qoro, iyo waxa qofka shaksiga aan ku hadlayo waa isku mid, laakiin waxyaaba confidentialka waa haystaa. Arrintan confidential ma ahayn. Madaxweyne Mustafa anigu waan u miciinay, waanan u appeal waan u dhaweeyey in laisku soo dhadhawaado, laakiin rajo kamaan arag arrintaas. Qolada kale rajo way ogolayd xagga ONLFta. Marka inta dadaalkii aan waa sameeyey, wasiiro badan oo arrintaa u ooman oo dowladda ka tirsanna waa jiraan. Marka I think aniga doorkaa waxaa igaga habboon baan u malaynayaa dadka aad carabka ku dhufateen ee ah culimada iyo duqaytida dhaqanku. Hadday arrintan dhigan lahaayeen primary issue, waxay ila tahay waxbaa ka iman lahaa. Iyo waxaan yar dareemayaa arrintii shaksi bay noqotay. Mar horena waan, it's no longer a national, because hadday national arrintan arrin qowmiyadeed hadday tahay, waxa ka dhexeeya ONLF iyo PP da Soomaalida, qaab aynu ku soo qabanno ayaynu heli lahayn oo axdiyaa jiri lahaa, waa la isdaarsan lahaa, waa la dhaqamayn lahaa. Laakiin arrintii waxay noqotay individual iyo personal aan sharcina qabanayn, dhaqanna qabanayn, axdi diineedna qabanayn. Therefore ilaa qofku isbedelo waxba iskama bedelayaan, unfortunately. Ayaan darrada waa ka baxay.
Waad mahadsantahay aad iyo aad, professore. Sugaawi, ma joogtaa?
Ha, waan joogaa.
Haye, igala wareeg, wax yar waa yar mashquulaya. Waa mahadsantahay mudan.
Xagee ku mari?
Ana I think waqtigii baa iga gaadhay, Saawi, haddii aad soo gabagabaysaan.
Ilaa meeqa daqiiqaadna la sii joogi kartaa, professor? So already lagu gaaray.
Waan Daahsan, shir kalaan ka daahsanahay, laakiin 5 minutes waa 2 hours already.
5 minutes. Xagee ku maraysa, Nur Carte?
Waxaad ka bilaabaysaa Salmaan.
Salman, ku soco insha Allah, Salman.
Sugawi, aad iyo aad baan idin salaamayaa golaha iyo madasha inta kasoo qayb gashana waan salaamaya, gaar ahaan Professor Faisal Roble. Aad iyo aad baan ku salaamaya, khabiir. Waana la socdaa falanqeyntaadana, aad iyo aad baan u jeclahay taxliilinta Geeska Africa markay timaado geopolitics. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo adiga ahaan, maxaa xagee anagu Soomaali ahaan marka laga hadlayo ka dowladda Soomaaliya, Soomaaliyada weyn, tan dowlad galbeed kama hadlayo, Soomaali Galbeed, annagu sidekee baan maanta la safan karnaa ama dani inoogu jirta inaan maanta la safarno, mise dhexdhexaad baa inoo roono inaan dhexdhexaad ka noqono arrimaha haddeer ka socda iyo dagaalada hadda Ethiopia ka socda? Adigu noo sababeynaya maaragtay Waana mahadsanta, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya inaad nala wadaagtay fikradaada quruxda badan.
Waa mahadsanta, Salmana. Maadaama 5 minute nala joogo, waxaan jeclaan lahaa in su-aalaha toos loo abaaro. Professor, waxaan kaga codsan lahaa wax noogu dari karo intan panelka saaran oo gabadha Zajma u dambeysa inuu su-aalahooda nooga jawaabo. Cabdullahi, ku soco, soona dhaqso durbe, su-aalaha ka gaabiye.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Aan su-aasha toos u galo. Anigoo og in Etoobiya waddadii burburka cagta saartay, inagoo og geopolitics ku hareereysan ee biyo xireenkan Masaarida iyo Suudaan, inagoo og danaha Imaaraadka iyo Khaliijku ka leeyahay ee Badda Cas, saameyn intee le ayay Soomaaliya ku yeelan lahayd, ku yeelan doontaa burburka Etoobiya, gaar ahaan Somaliland? Waan ka baxay.
Magool, ku soco.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa professorka iyo daadiyayaashaba. Intaas kadib su-aasha toos haddaan noo baro, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo professorka, ka aqoon-yahan ahaan, aqoon-yahanka deegaanka kasoo jeeda, ma jiraa platform aad gaar u leedihiin ama website ha ahaado ama wax adi aad ku xidhiidhaan ha ahaadee oo uu listigiina ama dee fikradiina guud iyo idinkoo kale fikrada duwan, kala aragtiyo duwan aad ku kulantaan, ma jiraa oo aad arrimaha deegaanka ku falanqaysaan iyo Etoobiya iyo? Aad baan ku salaamaya.
Professor Faisal, saddexdaas ku soco insha Allah. Haddii aad naga awoodeysana, gabadh baad joogto, gabadhaan jeclaan lahaa in raacay maadaama gabdhuhu aad noogu yaraayeen.
Yes, sax. Salman, which side does Somalia needs to be? I think Somalia inay hadda arrintan ka dabaal joogtayso, ay ka gaabsato. Aan maqlayo qolyo meelaha ku lahaa ciidamo ha u dirto Soomaaliya furinta dagaalka ee Gondar iyo Kilaga. Maxaa waa arrin aynu runtii ku qosli karnaan, waa arrin aan ma aaminsani. It's wrong. I think hadda Soomaaliya waa inay more spectator, waxaan meel shishe ka fiirisaa, laakiin digtoonaataa, xaaladaha la socotaa, laakiin innaba aanay faragelin arrinta Etoobiya hadda siday tahay, because awooddeedna ma lihin, uma diyaarsanin. Haddii aad yeekaha ku khaldantana, waa sida turubka oo kale, haddii aynu ku khaldannana dhibta ka soo gaaraysa Soomaaliya hadda un recover garaynaysa oo way weyn tahay. Somalia is on the right track, despite in maogtahay Farmaajo nidaamkiisu wax ka khaldan yihiin, kii Xasan wax yar ka khaldan yihiin, laakiin jidka ay maanta Soomaaliya ku socoto, haddii another 10 years ah ku socoto, aniga rajo weyn baan qabaa in ay Soomaaliya overall hagaagaysa. Marka hadda inaynu daawano, inaynaan dhex gelin in, laakiin dee sheekooyinkeenna Soomaali baynu nahay oo gidaarinimo kala dhex yaaleen, aynu informationiska isweydaarsano. Anu rag badan oo madaxdan ku xidhanahay oo regularly aan informationka isweydaarsanaa. I think in taa la wado. Tan labaad, arrinta Ethiopia's disintegration impactiga ay ku yeelanayso Soomaaliya, Somaliland muhiim bay noqonaysaa runtii. Ha, I think waa inaad waxyaaba qaarkood, I mean, anigu as a planner usually I look at the future and then look at the impact. Maqaalkaasoo laba qaybood ah, ka regional integrationka waxaan ku dootamay already 1 milyan oo Ethiopiana ayaa jooga Soomaaliya iyo Somaliland markaad isku wada darto iyo Jabuuti. Halkaa milyan wuxuu ka badan yahay the total population of Jabuuti. Dadka maanta Jabuuti, Soomaali iyo Canfar markaad isku geyso, waxaa ka badan Ethiopiyaanka ku firirsan saddexdaa deegaan ee Soomaalida ah. Ka saar dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii ay Ethiopia disintegration dhacdo, gaar ahaan Oromooda, bad ayaa kusoo qaxaysa. Marka mawduuciigii horan kaga hadlay, Kenya way ka wada hadashay. I think waa in dowlad deegaanada Soomaaliyeed oo dhan ama dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku arrimahan ay ka hadlaan. What would be the mitigation? Maxaa lagaga hortegi karaa? Maxaa laga qaban karaa fatah? Waayo fatahaasi wax weyn ayuu dalka u yeelayaa. Xataa haddii fataha dhaba uu dhaco, dadkaasi markay ku tafiirmaan, it could be another story. Marka in la fakaro.